Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Koona. Aan ku bilaabay, aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay inaysan aqbalayn qaadashada diyo, isagoona baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Tan iyo markii ay soo shacbaxday warbixinta ee soo saareen hay-adda NISA ee Soomaaliya ku aadaneed geerida Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd sarkaalad u shaqeysa hay-addaasi, ayaa waxaa soo baxayay dareen ku aadan ama falcelin bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Haddaba aabba Doctor Tahliil Faarax oo ah aabbaha dhalay Ikraan oo markii ugu horreysay ka soo muuqday warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan TV-ga Universal, oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaala London, ayaa wuxuu sheegay in marnaba oo ku qanacsaneen warbixinta ay soo saartay hay-adda NISA, taasoo ku aadan geerida gabadhiisa. Waxaana intaasi oo ku daray in geeridaasi ama warbixintaasi kadib ee xanuun ballaaran ee tabanayaan ehelka iyo qaraabada ee Ikraan.
Anigoo ah Doctor Tahliil Faarax, aabbaha Ikraan, oo sida aad la wada socotaan laga afduubay gurigeeda oo ku yaal magaalada Muqdisho oo ku dhow xarunta NISA. Sida la wada ogyahay, meesha uu ku yaallo guriga waa meel amnigeeda aad loo ilaaliyo. Maalintiina loo soo sheegay afduubka ilaa iyo 2dii Sebtembar oo ay NISA ku shaacisay geerideeda TV-ga iyo baraha bulshada, waxaan ku bixinay juhud iyo dadaal weyn sidii loo heli lahaa Ikraan oo nool. Riyadaas waxay baaba'day markii NISA ay shaacisay geerideedii una saarisay Al-Shabaab oo dilka gabadhaas iska fogeeyey. Annaga oo ah waalidka Ikraan kuma aanan qancin warbixinta NISA. Sidoo kale mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dunida gaararkiisa iyo dalka gudihiisana iyaguna kuma qancin. Waxaan ayna dhalisay arrinkaa isaga xanuun fara badan oo kii markii hore nahayey oo ahaa afduubkeeda, waxaa noogu darsoomay inaad ka maqasho gabadhaadii intaasoo maalmood maqnayd, inaad ka maqasho geerideeda baraha bulshada. Waa wax aada u xanuun badan, waa wax nasiib darro ah, qofka sameeyena uu yahay qof aan mas-uuliyad iyo arxan midna lahayn.
Doctor Tahliil oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in marnaba oo hor istaagin cadaalad u helidda gabadhiisa.
Farmaajo, waxaan kuu sheegayaa inaadan marnaba isku dayin inaad hor istaagto cadaalad u raadinta gabadhayda, si toosa iyo si dadbanba. Fuli dhaartii aad waddanka u dhaaratay. Ogsoonow inaanu jirin ruux sharciga ka weyn. Haddii aadan wax ka ogeyn afduubka gabadhayda, fadlan ka hor wareeg cadaalad u raadinteeda, kana qaado doorka kaaga aadan sidii loogu heli lahaa cadaalad gabadhayda. Haddii aan isku dayo inaan faahfaahiyo go'aanka reer Tahliil ee ku saabsan kiiska Ikraan, waa soo dhoweyneynaa dadaalada ay wadaan Senator Cabdi Qeybdiid, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Allah idinku guuleeyo dadaalkiina. Anigoo Ikraan aabbaheed ah, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in reer Tahliil Faarax aanay wax gorgortana ka geli doonin cadaalad u helista Ikraan.
Inkastoo hadalhayntii ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan ahayd isbuucyada lasoo dhaafay dilka iyo maqnaanshaha Ikraan Tahliil, ayaa waxaa la ogeyn halka ugu dambeeya ee caga dhigi doonto. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Kaasi wuxuu ahaa wariyeena nooga soo warramo London, Cabdirashiid Rashka. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la wareegay xilka. Cabdi Siciid Muuse Cali oo ayaa la wareegay maanta xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada oo dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay xilkaas ayaa munaasabad ku qabsoonta Villa Soomaaliya. Waxauu xilka kala wareegay kusimihii agaasimaha guud ahna agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed. Agaasime Cabdisiciid Muuse Cali oo horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha hortabinta u leh madaxtooyada qaranka, isagoona uga mahad celiyey agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed shaqadii wanaagsaneed uu ka qabtay madaxtooyada. Dhankiisa, agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka codsaday dhammaan howlwadeenada madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee dowladda inay ku garab istaagaan agaasimaha cusub ee madaxtooyada mas-uuliyadda iyo shaqada loo igmaday. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif oo munaasabadda ka qayb galay ayaa u rajeeyay agaasimaha cusub in uu guul ka keeno shaqada qaran ee loo igmaday, isagoo kula dardaarmay kamiro dhalinta qorshayaasha shaqo ee madaxtooyada sida kobcinta tayada shaqaalaha. Munaasabadda ay xilka ku kala wareegeen labada agaasime ayaa waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaal sare ee Madaxweyne Farmaajo iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha madaxtooyada. Taliska booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo bandhigay rag lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen kufsi iyo dil loo geystay gabar 5 sano jira. Wariyaha uga soo warramay Universal TV degmada Afgooye, Cabdifitaax Tawakal, ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalin ka hor degmada Afgooye lagu waayay Ruweydo oo ahayd 5 sano jir islamarkaana ku noolayd xaafadda Ifi Aakhire ee bariga degmada Afgooye, ayaa meydkeeda la helay habeenkii xali ahaa, iyadoo markaasi jirdil iyo farxumeyn ay ka muuqatay. Ciidamada booliiska degmada Afgooye ayaa howlgallo ay kaga jawaabayaan falkaasi naxdinta leh ka dhacday degmada Afgooye ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada, waxa ayna gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo lagu tuhumayo inay ku leeyihiin dhacdadan ka dhacday maalin ka hor degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Yaha booliiska degmada Afgooye, Gaashaanle Cali Roble, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa tilmaamay inay wadaan howlgallo markaasi weli ay ku baadigoobayaan, haatanna gacanta ay ku hayaan dhalinyaro lagu tuhunsan yahay, baaritaanana ay ku hayaan. Waxaana uu tilmaamay inay socon doonaan ilaama gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey falkan.
Ayaa laga soo helay. Waxay noo sheegeen marka gabadhii iyadoo meydaa meesha laga soo helay. Dadkeedii markaan wareysanay, maqribkii camal inay guriga ka luntay, ilaa habeen oo dhan raadinayay. Shalay waxaa helay dad socota ama qola baaburey oo socoto ayaa soo wargeliyeen. Gabadhii way soo qaadeen, saldhigeena ugu keeneen. Meeshii aan ku baxnay, baaritaan aan soo sameynay, waxaan ka helay meesha calaama oo dadkan alkulistayaalka cabtooyda ay isticmaalayaan. Marka waxaa noo caddaatay falka noocaas ah. Gabadhan waa gabadh yar oo 5 jiraas ee noola sheegay. Waxaa noo caddaatay marka dad miir leh inaysan waxaas samayn karin, ay sameynayaan dadkan daroogada isticmaala. Howlgal aan qaadnay, waxaan soo qabanay wixii markaas aan heli karnay oo alkulista ah ayaan soo qabanay. Ilaa xalay aan wadnay, ilaa shalay duhurkii, ilaa xalay, ilaa haddaan ku raad joognaa oo hadda howlgallo lagu maqan yahay. Baaritaankii aan wadnaa, kiiskina waxaan gacanta u gelinay baaritaanka CID-da gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta noogu haya. Baaritaankiina waa socdaa. Wixii ka soo baxan hadduu Ilaah yidhaahdo, maamul goboleedka iyo dowladda federaalka iyo shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigi doonaa. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay nagu garabsiiyaan arrintaas iyo ehelada iyo gabadhii dhalay wixii informationa inay garab nagu siiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Ma ahan markii ugu horeysay dhacdo caynkan oo kale ay ka dhacdo degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waalidiinta ku nool degmada ayaa walwal hor leh waxa markaasi ay ka muujinayaan carruurtooda ku nool degmada, kuwaasi oo iskuulaadka iyo dugsiyaadka mararka ay aadayaan ka baqdin qaba in dhibaato sidaan la mid ah ay markaasi la kulmaan, iyagoona ugu baaqay dhammaan laamaha ammaanka inay xil iska saaraan sugidda ammaanka shacabka degmada Afgooye. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa baaq u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanada Kabxanle iyo Deefow ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayay baaq nabadeed ugu direen beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanada Diifow iyo Kabxanley oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a odayaasha oo kulanka maanta ka hadlay ayaa sheegay in beelaha walaalaha ee halkaasi wada degan ay muhiim tahay inay nabad ku wada noolaadaan, waxaana ay ku baaqeen in bulshadii deegaanadaasi laga qaxiyey dib loogu soo celiyo.
Dowladda waa markii ugu horreysay ee dhacdada noocaasi xanuunkaa leega ay dhacday ee la baabi'iyey magaalooyin ee aan dowladdu ka hadal, madaxdeeda kala duwane qaybahay tahayba, marka laga reebo kilibyo yaryar oo wax ictibaara aan lahaynoo meelaha aan ku arkaynay, laakiin dowladdu kama hadal. Waa ku dhaliilaynaa, waa ku cambaaraynaa dowladdu inay dhacdada Kabxal iyo Deefow ka dhacday oo aanay hore u dhicin dowladdu inay ka aamusto, ama tan joogta ha ahaatee ama kuwii ka horreeye ha ahaatee, aanay dhicin. Marka ugu dambayn qodobkaygu wuxuu yahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha iyo dadka khayriga ka shaqeeya dal iyo debadba inay la soo gaadhaan dadka wixii ay haysteen, maalkoodiina la baabi'iyey, naftoodiina lagu soo duulay.
Beesha Surre wuxuu degaa Soomaaliya oo dhan, maamul goboleed Soomaaliya ka mida oo aan beesha Surre deganayn ma jiro. Labadaa magaalo dadkaa beeralayda ahaa noo degan, hadda ka hor dhibaato badan bay ka geysteen, sidaanoo kaley gubeen. Markay gubeenna 3 sano baa wixii la ogaa ka dhaceen. Surrena maanta diyaar arrintaa iyo arrin la mida ayuu u yahay. Waxaa weeye midi waa middaa dadkaas deris ma nihin runtii, annaga iyo Xawaadle cimriga iyo deris ma aanaa noqon.
Ummadda waxaan rabnaa marka inaan u sheegno, nabadi nin walbay dan u tahay, colaad dan kuma jirto. Annaga mar hore iyo mar dambaba ma aanan diidin, haddana ma diidayno. Siin barina waxaad mooddaa dadka in laga gadaayo nimankaa nabad ma rabaan. Nabadda cid inta naga soo doontay aan ka diidnay ma jirto, cid aan ka diidi doonana ma jirto. Cid kasta oo waddo waa la wadaynaa, haddaan weynane waxay ahaan jirtay unbay ahaan, ma ogi eh cid hadda si khaasay oga ba'ayaan ma ay jirto. Soomaalida marka waxay tidhaahdaa wixii umali u roon yaa ilmaha u roon. Taariikhda markii la baaro oo caqliga saxda loo dhaadhaco, dagaal xal ma aha.
Marka anigu waxaan odhan lahaa, nimayahow, nabaddu idinkay dan idiin tahay, iyagana dan bay u tahay, laakiin idinka ayay gaar ahaan dan idiin tahay arrintaasi, inaad nabad ku dhaqantaan, nabad keentaan, nabad la timaadaan. Waayo dadkan Ilaahay baa meeshan ku abuuray, idinkana Ilaahay baa idinku abuuray. Qolana laga rari maayo, qolana ka dhammaan mayso meesha ay degan tahay. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin dhanka wanaagsan in laga joogsado. Magaca direed ee had iyo jeer ku hadaaqdaana iska daaya. Diri waa badweyntaa Indiya weeye.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayey maareeye ku-xigeenka tiyaatarka ayaa lagu qabtay isla tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa qodobkaasi inoo qaada dhigaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey maareeye ku-xigeenka labaad ee xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka, Maxamed Xasan Barrow, ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay kooxaha fanaaniinta qaranka, abwaano, fanaaniinta iyo jilayaasha kooxda Waaberi, xubno ka socotay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya iyo marti kale. Waxaana munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah fanaaniinta, abwaanada iyo qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay madashan.
Wax walbaa la soo maray.
Wixii dhici lahay way dhaceen. Mar kasta dulqaadka iyo adkeysashada iyo in aan wax la fiirfiirinin waxaa looga baahan yahay qofka mas'uulka ah. Mas'uul ma xanaaqo. Waxaa laga yaabaa in laga xanaaqo haddii maamulkiisa dadka uu maamulayo uu qanci waayo, laakiin isaga mar walba waxaa ka go'an in uu wax isku talo. Wax jeexjeexid shaqadiisa maaha.
Maxamed Xasan Barrow, walaalo, horta xilkaada Allah kula galab garo, waa kow. Marka xiga, Maxamed Xasan Barrow waa tiir ka mid ah tiiriirka fanka Soomaaliyeed. Tiitul buu wataa la yidhaahdo Hobollada Waa Beri, hooyadii fanka la yidhaahdo.
Maareeyaha labaad Maxamed Xasan Barrow. Mar kale waxaan rabaa, sacabku waa yar yahay, maya soo dhaweyseen? Si fiican muu soo dhaweyseen? Maareeyaha labaad hambalyo balaanahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii waxaa madashan ka hadlay maareeye ku-xigeenka labaad ee Tiyaatarka Qaranka Maxamed Xasan Barrow iyo maareeyaha tiyaatarka Cabdulqaadir Cabdi Shube.
Dee anigu meeshaan ka beermay waa Hobolada Qaranka Waa Beri. Markaygii hore heesaa baan ahaa, maamulkaan soo galay administration, haddana idinka mid baan nahay. Qofka waashmaanka tiyaatarka ka ayay aniga isku hal baan nahay. Waashmaanka tiyaatarka iyo aniga isku hal baan nahay. Walaalayaalow, waxaa naga go'an oo dan rabnaa dadaal inaan ku bixino wacyigelinta bulshada, inaan bulshada wax wanaagsan farno, waxa xumahana aan uga digno. Intaasaa fanaaniintu mas'uul ka yihiin bulshada indheheedii waaye.
Intaan kooxda weli lay magacaabin buu saddex jeer ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Kaala kooxda qabo." Markuu saa i leeyahay, dad baa waxay lahaayeen, "Meeshaan nin baa haysta oo wax ugu tegi kara, baastoolad buu gacanta ku sitaa qofkii." War aniga Barrow haddaanu isu tagno, Barrow wiilkaygu noqonaa, sababtoo anaa ka weyno abwaankiisiiya. Waxaad ka marag tihiin Barrow inuu noqday wiilkii aan sheeganayey oo ina shubihii yala ah. Anna noqon mayo aabbe caasi ah. Xaqiiq baan idiin sheegaa, Waa Beri maanta waxaan joogaa booskii aabbahood, mana caaseeyo kulligood.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Yaxye Maxamuud Axmed ayaa kulan dooda la qaatay dhalinyarada ku nool magaalada Garowe. Wariyaheena Maxamed Madani ayaa qodobkaasi inoo qaada dhigay.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Garowe loogu ibafuray kulan dood wadaaga oo u dhexeeyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Yaxye Maxamuud Axmed iyo qaybo ka mid ah haldoorka iyo dhallinyarada ku nool magaalada Garowe. Doodan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey doorka dhallinyarada ee xulashada xildhibaanada ku metelaya kuraasta golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo nooca xildhibaan ee xilligan loo baahan yahay. Maxamed Cusmaan Xuseen oo ka mid ah qamaqaabiyaasha madasha ayaa si kooban u sharaxay ujeeddada kulankan.
Kulankan ama forumkan waxaan ugu talagalnay inta ay barnaamijkan doorashooyinka ay socdaan inuu noo socdo. Waxaan u baahannahay cid walba oo maantalaysa oo codkeena ku tegaysa halkaas inaynu waxa weeyaan wada hadalno, in waxa weeyaan ay hor yimaadaan, ay ku dhiiradaan in ay bulshada iyo shacabka iyo dhalinyarada ay hor yimaadaan, si aynu u ogaano qof walba iyo waxa ku jira halkaas. Biri marka uu tagana loola xisaabtami karayo. Waxaan rajaynayaa inay dhalinyaradu waxaas wax ka bedelaan oo ay dhahaan qofkan codka adigu meesha ku tegay matalaad noocee ah buu waxa weeyaan baa ka fulin doontaa.
Intaas kadibna waxaa su'aalo, aragtiyo iyo talooyin la wadaagay musharax Yaxye dhallinyarada, isagoona uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen.
Waan ku faraxsanahay inaan arko. Su-aasha haddaan usoo laabto, mudan xildhibaane, adoo mahadsan, ma jiraa wax kuu degsan oo aad hadda na dhihi karto haddaan ku guuleysto qorshahaygu waxay tahay inaan saa isaa isaa qabto oo macnaha plan?
Maadaama dhalinyaradu ay tahay ugu horumarka, marka la eegayo dhalinyarada laga eego, dhalinyarada halkan ay isugu jiraan kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran labadaba, ka adiga ahaan xildhibaan Yaxye.
Ma jira adiga qorshe kaaga degsan dhalinyarada reerka ee waxbaratay inaad si ay waxbarashada u sii wataan, qorshe aad ku diraysid kuwa aan waxbaran lagu saacidi karo si ay u helaan iyaguna waxbarasho?
Maxamed Cabdiqaadir Abshir, haddaad guuleysato maxaa kuu qorshaysan? Maxamed, waxaa ii qorshaysan waxay tahay, markaan ka hadlayay awoodda xildhibaanka uu leeyahay, qofka xildhibaanka wuxuu leeyahay matalaad dhab ah iyo matalaad siyaasadeed. Aniga haddaan xildhibaanimada ku guuleysto, Ilaahay idinkiis, waxaan ka qayb qaadan doonaa oo aan xoogga saari doonaa inaan sameeyo shaqo abuur oo dhalinyarta aan shaqa geeyo, dhalinyartaan hadda shahaadooyinkooda level kastaba oo shaqa la'aanta ah. Waxaan la dagaalami doonaa shaqa la'aanta, waxaan u qareeri doonaa inaan shaqooyin inaa heshaan, anoo kaga faa'iidaysanayo positionka aan joogo iyo qiimaha uu xildhibaanku leeyahay.
Gabagabadii, musharax xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed waxa uga mahad celiyey dhallinyarada kulan ka qayb galay, wuxuuna sheegay in talooyinkooda uu mudnaanta siin doono.
Walaalayaal, aada iyo aad ba umahadsantihiin caawa inaad ajiibteen codsigeena, inaad timaadeen, inaan qofka ah aan inii sheegay, inaad su-aalihii aad rabteen ay weydiiseen inaan idinkaga jawaabay, inaad talooyin qurux badan inaa ay siiseen. Talooyinka ay siiseenna waxa weeye buuggaan ku qortay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan ka soo baxo. Waxa mar walba shaksiyan ahaan aniga Yaxyaa, dhalinyartu waxay fadhidaa qalbigayga, santarkayga fadhidaa, muhiim baana ii tihiin. Waxaan aaminsanahay awoodda inay dadka leeyihiin. Awoodoo dhan waxay ka timaadaa dadka, bulshada, dhalinyarta iyadana ku dhammaataa. Waad hadasheen, waad nafisteen, yani codsigiina waa sheegteen, dulqaadkiina waa soo bandhigteen. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa mataqaanaa madaxda iyo odayaasha iyo isimada inay codsigiina ina aqbali doonto. Idinkana waxaan rajeynaynaa mataqaanaa markaan yidhaahdo annagoo gacmaha is wada qabsanay inaan wada guuleysan doono. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Aada iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa.
Maxamed Madani, Universal TV, Garowe.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa ka hadlay xarigga sideed isku duwe oo la xiray iyo safar maalinta beriya uu ku tegi doono Boorame madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyaheena Xuseen Caataye Jaamac ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbar oo maanta ku qabtay kulan warbaahineed xafiiska barasaabka gobolka Awdal. Kulankani oo qayb ka ah ayeen isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal iyo weliba maayirka magaalada Boorama. Kulankani oo ujeedadiisu daaraneed sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen isduwayaasha laamaha dowladda, maamulka degmada, maamulka gobolka Awdal, soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo maalinta Britoolyaha kusoo beegan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa kan haddaba barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro oo ugu horreyn amuurtaasi ka hadlay.
Waxaanu u fadhinay shir aanu kaga wada hadlaynay howlaha gobolka, gaar ahaan beritoolo waa maalintii qalinjabinta jaamacadda Camuud oo madaxweynuhu ka soo qaybgeliyo, sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn. Waanu si wanaagsan baanu u dhammaysanay shaqadaa, waanu qaybsannay. Insha Allah dadweynahana waxaanu faraynaa inaanu ka codsanaynaa, weliba amar iyo codsi annagoo isugu daraynaa, inay soo dhoweyntaa si wanaagsan uga qayb qaataan, in ay nabadgelyadooda igu ilaashadaan, in caruurta hortooda taaganna ay biyaha siisiyaan dee markay biyo uga baahdaan guryuhu. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Hawshaasuna si wanaagsan bay noogu fushay. Insha Allah wanaag badan baanu ka filayna.
TV-ga caalamiga Universal TV ayaa gudoomiyaha gobolka Awdal su'aal weydiiyey, taasi oo u dhignayd inuu saaki sideed isuduwo oo ka baaqday shir uu sheegay inuu xidhay asbaabaha iyo weliba xeerka u cuskaday xadhigga isuduwayaashaasi.
Nimankana waa la soo ururinayay, waa meeshun baa lagu soo ururinayay markay shirkii ka habsaameen. Website-kuna waa website aanu gobol ahaan wada leenahay annagu oonu fariinta isku gaadhsiino. Marka isgaadhsiinta adeer noocaasa xeerna umaanaan cuskanin, annagaana amar biliiska nidhi noo soo ururiya markay noo iman waayeen, waana kuwa wada fadhiyaan wada shiran iminka, cid la xidhayna ma jirto adeer.
Mar kale warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay wax ka weydiiyeen barasaabka gobolka Awdal xadhigga xogaya ku-xigeenka ka warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Mudane Saleebaan Cawaale Good oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhan magaalada Boorama, taasi oo xadhiggiisa uu amray barasaabka gobolka Awdal.
Adeer waa garsuga kaasu.
Eed buu sameeyey, character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa. Igu caddee baan ku dhinta halkaas soo fadhiisiiyey. Bilaysku ku eedeeyey xaaladda nabadgelyo darrada ay abuuraan, ku caddee baa layidhi. Maxkamadduu ku eedeeyey, uhi guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddee baa layidhi. Waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana wuu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afhayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Hadduu dembi galo waa la xidhay, dee dhaliil maaha.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Guddiga heer qaran ee ololeynta xaqiijinta qoondada haweenka ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid a saxiixayaasha ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Wariyaha Universal uga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, Farxaan Axmed Cabdi, ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Guddiga heer qaran ee ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kulan kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha saxayaasha ah. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, wasiirka haweenka dowlad goboleedka Galmudug Ube Xuseen Dhiblaawe, guddoomiyaha guddiga haweenka iyo xuquuqul aadanaha baarlamaanka Galmudug Xildhibaanad Farxiyo Cabdulaahi Sheekhdoon iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Galmudug Saciid Axmed Jaamac ayaa diiradda lagu saaray sidii odayaasha u sugi lahaayeen qoondada haweenka ee ka qaybgalkooda ergooyinka iyo sidoo kale xildhibaanada.
Ku fadhiyaan guddiga doorashooyinka ha ku ilaasho meesha ay ku fadhiyaan, ha ku ilaaliyo oo ha yidhaahdo kursigan gabadh baa ku fadhiday, gabadha waa inay ka soo baxda ha dhaha. Cid diidi karta markaa ma jirto. Laakiin adigoo dadaalaya haddaad wixii qarka intaad uga istaagto aad daadiso ee waa layga daasho aad tiraahdo, dembigaas dadkaas ma lehe, waxaa iska leh dadka hawsha wada.
Inaan idin garab taagannahay, inaan horumarkiina inaan jecelnahay, haddii rag iyo dumar la yidhaahdo, wiil iyo gabar haddii la yidhaahdo.
Odayaasha eedaynina waxay rabtiin waa rabaan gabdhaha ku horgelkooda iyo wiilasha ku horgelkooda. Gabdhaha ku horgelkoodaan jecelna annagu, oo gabartu markay rabto, markay ku qadaseedo galabta waxay ku baska sii raac adeer, wax ma hayne, orod.
Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka haweenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa odayaasha dhaqanka kaga mahad celisay kasoo qaybgalka kulanka.
Waana idiin shaqeynaynaa, adinkaan halkaan idinkaga tegaynaa oo tegaynaa Xamar iyo gobolka inaan u shaqeyna insha Allah. Marka adinka haddaad noo fududaysaan waa noo fududaanaysaa, sababtoo ah meesha koowaad oo lasoo maraya, albaabka koowaad adinka waayo. Qofka adinka soo fasaxdaan leh qof hor istaagi kara ma lahan, madaxweynaha hor istaagi karin, guddiga hor istaagi karin. Qofka adinka aad taageerteen waa taageersan yahay.
Gudoomiye xogeenka guddiga doorashooyinka Galmudug Siciid Axmed Jaamac ayaa goobta ka ballan qaaday inay ilaalinayaan qoondada haweenka, isla markaanina ay hubin doonaan in beelaha haweenku siiyeen qoondada haweenka ugu yaraan 30%.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaan hawshaa ku guulaysan doono, annaguna aan ilaalino, adinkuna nala ilaalisaan, oo xoogaa halkaas aysan naga noqonin isku celcelis uusan ka dhicinin, inaad kusii talagashaan ergada. Wixii kale oo kursigii la qoondeeyo oo la isla garto inuu maanta haweenka la siiyo, oo beelaha beeshii saddex kursi laba hal kursi baa laga rabaa, sidaa 30% saasuu noqonayaa. Inaa u dhegnuglaataan insha Allah, gabadhiina aad dirsataanna waxaa mararka qaarkood ka waxtar badan ragga, ee gabdhaha ka naxariis badan, ka waxtar badan. Waxaa la tarayaana geed iyo gar cadaawo maahane, waa baarlamaan iyo arrimo qorshayaal iyo deegaan iyo horumarin baa laga hadlaya.
Xasan Sadiiq oo xubin ka ah guddiga qaran ee ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa ugu dambeyn odayaasha Soomaaliyeed u dirtay baaq adag.
Cidda mas-uulka ka ah oo arrintaas martida looga yahayna waa odayaasha dhaqanka. Maxaa yeelay doorashadu ma aha doorasho qof iyo coda ma aha. Doorashadaas qofka iyo codka ah xisbiye iyo waxaa loogu tartamaa iyo qaab kale ayay leeyihiin oo ka fudud doorashooyinka dadban. Laakiin inta ka horeysa ee doorashada dadban lagu jiro waxaa loo baahan yahay in gabdhaheenna aan u turno, gabdhaheenna aan u turno.
Waxaan u bareernay inaan u istaagno in gabdhuhu maskaxdooda ku qotonta caafimaadka iyo amniga iyo naxariista iyo badbaadinta inay ku fadhiistaan baarlamaanka, inay ku fadhiistaan golayaasha loogu talagalay in dowladda laga maamulo ilaa meesha ugu koraysa ilaa meesha ugu hooseysa. Waayo dalkani waa dal burburay, wuxuu u baahan yahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan in dhinac In laga istaago oo meesha ay ka baxayso laga ilaaliyo iyo meesha ay ka daacan karto oo ay keeni karto dib inaan uga noqonno halka aan maanta marayno.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya ayaa dalbaday in kiiska Ikraan Tahliil la waafajiyo cadaaladda. Wariyaheena Siciid Qarafaan ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Nairobi.
Kulan lagu dalbanayay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha NISA, laguna taageerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Qaar ka mid a odayaashii isu imaatinkan soo xaadiray ayaa tacsi u diray qoyska Ikraan Tahliil, waxayna carabka ku adkeeyeen in kiiska Ikraan Tahliil si aan ka lexleexad lahayn cadaaladda loo waafajiyo. Waxayna sidoo kale taageero u muujiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuusan xilka isku dhejin oo uu fursad siiyey ra-iisul wasaare Rooble.
Cadaalad u rabnaa ama sharciga u rabnaa in dadkii haddii la dilana dadkii ka dambeeya la keeno, hadday nooshahna la keeno, cadaalad inay helaan familkii Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa kale uuna indhaha ka laaba doonin oon cod dheer iyo cod gaabanba ku taageeraynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo waqti dheer geliyey inuu hogaamiyo doorashooyinka Soomaaliya si nabada iyagoo ku dhacaya. Haddana markii uu soo baxay kiiska Ikraan, dhabarka u xirtay si geesinimo leh, islaamnimo leh, codkarnimo leh, isku qarxiyey inuu Ikraan xaqeedii daba istaago.
Marka waxaa ila tahay midda hadda uun ugu dambayso oo ay tahay ra'iisul wasaarahayna maanta inuu u kacay arrintaas siduu meel ugu soo noqon lahaa. Gabadhii ama ay dhimatay, hadday dhimatana meydkeeda in la helo, hadday nooshahayna waaba kale arrin kale, waa iyadana la helo. Marka waxay ila tahay waxaasu wixii maalin dhaweyd ka soo yeeray hay-adda NISA, ummadda Soomaaliya o dhan waxay noqotay mid ay la fajacday noqotay. Marka waxay ila tahay taas waxaan u maleeya wax laga aamusi kara inaan ahayn.
Aniga fartiin waxaan u farayaa ra-iisul wasaaraha Rooble dardaaran. Marka ugu horreyso horta waxaan leeyahay sharciga dawliga ah waa shacabka iyo sharciga. Ninka madaxda ee ma aha, yacni dowladda ma aha, waa shaqaale. Ma kala jecleen labadaas nimo meesha hadda xukunka haysato, ma kala jecleen oo nin waqtigiisa dhammaaday. Waxaan garab taaganna Ilaahay khayr haa siiyo kii Soomaaliya loo soo diray oo horsa oo yacni maarata u bilaabay wanaaggii inaas yahay, taasa annaga nagu weyn. Maxaa yeelay dhagay iyo midkaan leenahay wax adduunka dhaca waa maqlaynaa. Aniga waxaan leeyahay Rooblow, Allaha kula jiro, gabartaana Allah u naxariisto.
Waxaanu waxay rabaan wax Ilaahay wata weeye bilow. Waxaan rajaynaynaa midii cadaaladda lagu heli lahaa tan inay noqoto, inta dhimatay oo aan magac shaatiga dowladda lagu dilay iyo inta u xiranba inay cadaalad helaan.
Ummadda Soomaaliyeed warar in la sheeg sheego ma intaan waxaan nahay odayaashii Soomaaliyeed. Waxaa leeyihi nin reer u weyn iyo umuliso midna say wax u ogyihiin uma sheegaan. Waxaan leenahay gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed bay ahayd, mutacalimad bay ahayd, gacantay ku dhimatay. Ha laga jaaseeyo dowladda hadda joogta oo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u soo jeedinaynaa inuu arrintaas si fiican u baaro.
Oo ugu horreeyo ra'iisul wasaaruhu, oo ugu horreeyo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu dadka Soomaaliyeed maanta waa soo jeedaan, waana ku garab taagan yihiin.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Jowharna waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka ka soo geli doono dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray Jowhar.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee ku aadan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa la filayaa maalin kadib doorashada inay ka bilaaban doonto magaalada Jowhar, waxaana jira kala jiidashada xildhibaanada oo ay wadaan musharaxiinta qaar.
Kursiga ugu adag ee aadka loo hadalhayo waa kursiga 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, waxaana ku tartamaya ilaa iyo shan musharax. Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah musharaxiinta kursigaasi aadka loo hadalhayo ayaa maanta ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa.
Haddana galabta ujeeddada shirkan jaraa'id aan u qabanaya waxay tahay, anaga waxaan u tartamaya aqalka senatarka aan rabay oo kuraasta Hirshabeelle ka mid ah oo Wacbuudhan Abgaal, kaas oo dadkiisi batay, ile dadku aniga kaliya ma ahan oo la isugu yimiday. Mar haddii la isugu yimiday ooy noqoto meel la isku cariirinaayo, oo waa in tanasul jiro. Marka tanasulka haddii qof laga waayo, waa in qof laga helo. Ee haddaan kulligeyna wada taagnaano ee ay 10 qofood gasho saf, waxaa la raadinaana hal xaba yihiin, meeshaas culaab wanaag kordhaysa ma ogiye, kolba halkiia ka imaanaya 10 ka imaamayso. Waxaan rabaa marka inaan idiin muujiyo oon idiin sheego inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweyntiinni iyo aqbalidiinni iyo ololeyntiinni, iyo inaan culaabta qayb ka mid a oon idinka qaadana aan idinkaga dhigo, inaan anugu maanta aan tanasul keeno oo aan idhaahdo waxaan dib ula laabnay rabitaankayga ahay aqalka senatarka. Arrintaasaan maanta idinkugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, shirguddoonka baarlamanka, xildhibaanada reer Hirshabeelle dhammaantood iyo bulshada reer Hirshabeellena waxaan leenahay waa mahadsantiinaan leh, waayo waana ay soo dhoweeyeen si fiican ayna maaragtay igu soo dhoweeyeen gobolka marka aan imaday magaala madaxda, ilaa ay haddana saasay ii garab taagnaayeen. Haddaan soo gelaya waa la ogaay. Waxaan rabaa haddana inaan idin ogeysiiyo isriixriixa iyo isu tanaasul la'aanta marka aan arkay annaan hadda qof aniga iga da'weynba ayaan meesha joogin, waxaan go'aansanay anigu inaan isreebo, anigu iyadoon cidna i reebin anigu isreebo. Liiska waa ku jiraa inaan isreebo anigu, ee inta kaleentood haddii aan kala reebi waayey tayda aan la helo, culaabtayda aan yareeyo la helo, dabadeed qoftii uun ka soo baxda hal xabaa soo bixi doona, kaasaa nala shaqayn doonaa markaas.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka ayaa lagu xusay 20 guuradii kasoo wareegtay weerarkii 11-kii Sebtembar. Dowladda Maraykanka ayaa xustay 20 guuradii kasoo wareegtay weeraradii maanta oo kale 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii ka dhacay magaalooyinka New York iyo Washington. Weerarkaas oo ay fulisay koox ka tirsan Alqaacida ayaa noqday kii ugu xumaa ee noociisa oo kale ah ee ka dhaca Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka hadlay xuska munaasabadan, ayaa ugu baaqay shacabka Maraykanka midnimo. Maanta ayaa lagu wadaa inuu booqdo halkii ay joogi jireen labada halkay ku olaan jireen ayaa la sheegay inuu booqday. Dhammaan xarumahaas ayaa waxaa lagu weeraray diyaarado ganacsi oo ay lahayd shirkadda American Airlines. Weeraradii 11-kii Sebtembar ayaa waxaa xigay dagaal Maraykanku ku qaaday wadamo badan oo ka mid a wadamada Islaamka sida Afghanistan iyo Ciraaq. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka ay dalka Afghanistan uga dhinteen 2325 askari. Halka warkaas aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal, wuxuuna si toos idinkaga imaanayay stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Intaa dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.